Waa mahadsan tahay. Maleeshiyada ka tirsan Oromada oo markaas la sheegay inay xiran yihiin dalka ciidanka booliska Oromada ayaa saaka la sheegay inay weerar kusoo qaadeen magaalada Gordhaam oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa ah mid kharaar, waxaana la sheegay in tuulooyin ay qabseen ay ku bilaabeen inay gubaan. Shacab markaasi fara badan ayaa la sheegay in halkaasi markaasi dhibaato kusoo gaadhay. Dagaalkana weli u socdaa. Dagaalkana wuxuu udhexeeyaa Soomaalida iyo Oromada. Inkastoo dagaalka Soomaalida Oromada oo ayadii u dambeeyey shanqadhiisa yareed, laakiin hadda waxay u muuqataa in mar kale dagaalka Soomaalida iyo Oromada uu soo cusboonaaday. Waa dhexdaas oo aan fogeyn ayaa waxaa jira dagaalo kooban oo markaas sida kan maanta ahayn oo kale oo dhex marayay Soomaalida iyo Oromada, balse kan maanta wuxuu kaga duwanaya mid wuxuu ahaa si weyn looga dareemay oo abaabul laga dareemayay. Shacabka halkaas ku dhaqan ayaana la sheegay in markaasi hadda ay bilaabeen inay raadiyaan gurmad. Dagaalkan ilaa hadda uu socdaa, Caliyow.
Maxaa khasaaro oo ka dhashay marka dagaalka?
Dagaalka waxaa la sheegay in markaa khasaaro badan uu jiro oo dhanka Soomaalida. Weliba waxaa la sheegay in weerarka lasoo qaado waa mid gaadma ah. Dhimashadii dhaawaca tiro saxa lama sheegin, laakiin in dhimasho badan iyo dhaawac badan jirta ayaa noo sheegay dad goobjoogaal aan la hadalnay. Dagaalkana weli lama xaqiijinin ilaa hadda goorta uu markaasi sida hadda uu yahay iska bedeli karaan, oo dagaalku waa mid rasaasta la maqli karo oo weliba magaalada gudaheeda ayaa laga maqlaa xabadda dhacaysa. Marka laakiin dadka waxay noo sheegeen in dhimasho badan iyo dhaawac ay arkeen oo jirto, balse tirada saxda ilaa haatan lama soo gudbinin. Wixii warar kasoo kordhana dhegeystayaasha waa soo gudbin doonaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.